Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo ka warramaya wuxuu leeyahay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Saxuurta, maxaa yeeley saxuurta waxaa ku sugan barakaa ku sugan, ajir iyo thawaab weyn ah waxay ku sugan tahay saxuurta. Ibn Cabaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey nabiga inuu dhahay: istaciinuu bidacaami asaxari calaa siyaami annahaar waalqayluulati calaa qiyaami alleyl. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Ama bacd, ikhwati alacizaa'i alkiraam, waxaa nagala socotaan TV-ga Somali Cable, waana barnaamijkeenii ku saabsanaa Ramadaanka. Waxaan hadda geli doonaa, insha Allah haduu Ilahi kala noqdo, muxaadaradeena afraad ee ku saabsaneed muxaadaraadkii aan kaga faa'iideysayna bisha Ramadaan. Muxaadaraadkan waxaan kala hadli doonaa, insha Allah, qeyb ka mid ah adaabka soomka. Waxaan noogu dambeysay muxaadaradeeni ugu dambeysay saddexaad, waxaan ka hadalnay oo aan sheegnay inay sunanta ka mid tahay qofku waxaa leedahay inuu saxuurto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo ka warramaya wuxuu leeyahay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Saxuurta, maxaa yeeley saxuurta waxaa ku sugan barakaa ku sugan, ajir iyo thawaab weyn ah waxay ku sugan tahay saxuurta. Ibn Cabaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey nabiga inuu dhahay: istaciinuu bidacaami asaxari calaa siyaami annahaar waalqayluulati calaa qiyaami alleyl. Xadiidka Ibnu Maaja wariya, Ibn Cabaas oo ka wariya. Aimadan waxay yihahdeen xadiidku waa daciif, laakiin fadaa'il acmaala loo isticmaali karaa. Ibn Cabaas wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: waxaad u kaalmaysataan hiraaboodka raashinka aad cunaysaan oo loo yaqaano saxuur maalinka soomkiisa u kaalmaysta. Qayluushada ama hurdada waxaa leedahay maalinka barqada aada hurdaysaanne qiyaamuleylka u kaalmaysta. Culimo marka waxay leeyihiin qofku markii uu saxuurto, xigmadda saxuurtaaba waxay tahay qofku inuu soomka u qawiyaawo. Xigmada saxuurtaa waxay tahay qofku inuu soomka u qawiyaawo. Barqada la seexahaayana waxaa leedahay ama qayluulada loo yaqaano, iyadu xigmadeedana waxay tahay qofku qiyaamku inuu u qawiyaawo. Shimaala jiifaha marka culamada qaar waxay leeyihiin salaada duurkoor oo waxaan qabla zawaal. Culamada waxay leeyihin bacda zawaal aa la jiifaha. Culamada marka waxay yihahdeen haddii qofku hadafkiisa uu yahay salaada cishaa markii uu dukado oo taraawiixda dukado inuu hore ka jiifto, waxay leeyihiin qabla zawaal ou jiifaa. Haddii qofku inuu waxaa leedahay sheekeysta u rabane, bacda zawaal ou jiifaa. Marka wuxuu leey nabiga alayhi salatu slam marka u kaalmeysta hiraaboodka raashinkiisa, waxaad u kaalmaysataan calaa siyaami nahaar, maalinka soomkiisa u kaalmaysta. Maxaa yeele qofku markii uu saxuurto wuxuu u qawiyaabaa inuu waxaa leedahay maalinkaasi soomkiisi si wacan uu guto. Marka nabigeena alayh salatu slam marka sunnada aad waxaa leedahay dadka ugu booriyey, waatoo lahaa xadiis Ibn Xabaan uu wariyahayo, Ibn Xibaan xadiis uu wariyahay, nabiga waatoo lahaa: tasaxaruu walow bijarcati maa, kaboosho biyahaba ahaatee saxuurta. Xadiiska markuu ka hadlayay Mulla Cali Alqaari wuxuu leeyahay xadiidku Ibn Xabaana wariyey wuuna saxiix yeelay, laakiin aimada qaar waxay leeyihiin xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif, laakiin fadaa'il acmaal loo isticmaala. Marka xilligee la saxuuraa? Marka saxuurtu waktigeeda waa shimee? Saxuurtu marka waktigeedu waa aakhiru leyl, aakhiru leyl macnaha waqtiga wuxuu galaa waxaa leedahay habeenkii niskiisa dambuu galaa. Laakiin waxay yidhahdeen in loo dib dhigo, waxaa leedahay aakhiruleyl loo dib dhigo aa wanaagsan, aakhiruleyl in loo dib dhigaa wanaagsan. Ama laakiin waqtigiisa wuxuu galaa maxaa la yihahdaa habeenkii markuu nisoofo 6 saa wixii ka dambeyso. Lakin waxay yihahdeen walafdal taakhiiruhu ilaa qurbi alfajri, sida fadliga badana waxay tahay in loo dib dhigo ilaa fajarka laga gaarayo. Abidar nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey inuu dhahay: laa tazaalu ummatii bikhayri maa cajalu ifdaar, ummadeyda khayr ka zuuli maayaan intii afurka dedejihayaan, wa akharu suxuur, suxuurta inay dibdhigayaan.
Marka intii afurka dedejiyahayn ummaddeeda khayr ka zuuli maayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan. Marka qofku inuu waxaa leedahay suxuurtina dibdhigo, afurkana waxaa leedahay uu hormariyo, waa sunnada ama waxaa leedahay adaabka soomka. Marka qofku muxuu ku saxuurahaa? Qofku wuxuu ku saxuurahaa wixii uu ku afuraayey. Qofkii wuxuu ku afuraayey waan soo sheegnay afurka, waxaan dhahnay qofku wuxuu ku afuraa timir. Haddii uu waayo rudabkii ku afuraa sheegnay, timirtii ku afuraa, haddii uu waayona biyo. Sidaasoo kale qofku waxaa leedahay saxuurta markii la gaarana sidaasi ugu saxuuraha. Marka waxay yidhahdeen culamadu, waxaa la sunneeyaa qofku inuusan suxuurta uusan iska badin, qofku suxuurtu inuusan iska badin, si hadhowti uusan u dhicin qofku inay waxaa leedahay cibaadadii suxuurta ka dambeyso, sida salaadihii oo kale ama maalinkii oo kale, baqiyadiisu inuusan caajisin. Maxaa yeele markii raashinka la iska badsho qofku waxaa leedahay waxaa imaanaya futuur inoog, qofku inuu waxaa leedahay ou noogo. Aadaabta marka waxaa ka mid ah oo soomka aliktaar min tilaawati alqur'aan bitadabur, qofku inuu badiyo qur'aanka inuu aqriyo asagoo waxaa leedahay ku tadaburayo, musxafkii ka aqriyaayo. Ile maxaa yeelay nadrada eegidda musxafka cibaado waayo. Qofku musxafka inuu ka aqriyo, inuu ku tadaburo oo hadafkiisa uusan naqan dhamayn keliya qur-aanka intaa toogaasaa dhameeyey, inuusan hadafkiisa uusan naqanay, hadafkiisuu noqdo inuu ku tadaburo. Tadaburka marka muxuu keenaa? Khushuucuu keenaa, qofku inuu khushuuco, qalbigii inuu waxaa leedahay xaadiro qofka keenaa, qalbigii inuu saafi garoobo keenaa. Maxaa nabiga alayhi salatu salam marka quluubta ka warramaya wuxuu dhahay qalbigu wuu miriraa sida birta ay u mirirto. Markii la weydiin wamaa jalaa yaa rasuul Allah, maxaa feeda markii la yidhahdo, oo waa naqaanaa birta markay feedo buufanaa la geeyaa oo daxashiya laga qaadaa. Qalbiga markuu waxaa leedahay oo daxalaysto, maxaa daxashiisa daxasha looga qaadaa? Nabiga waatuu lahaa waxaa leedahay dikrulmowt wa tilaawat alqur'aan, qofku inuu geeridii xasuusto, qur-aankan uu aqriyo. Qur-aanka marka qalbiga dhaqa waa midka waxaa leedahay lagu aqriyo tadabur. Tadabur waa noo imaan doontaa insha Allah, muxaadaro gooniya kaga hadli doonaa qur-aanka iyo soomka oo wada jiraan qofku maalintii qiyaame u shafaaca dalbaan. Marka qofku qur-aanka inuu aqriyo, inuu ku dadaalo aqrintii qur-aanka asagoo fiirfiirihaayo oo ku tadaburayo, camalkiisii agsarkiisi inuu noqdo bisha Ramadaan inuu wax leedahay qofku qur-aanka ku tadaburo. Maxaa yeeley asara waxaa ku soo arooray Ramadaan shahru lqur'aan, bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ahaayeen markii bisha Shacbaan la galo inkabuu cala almasaaxif, kutubtii qur-aankii waxaa leedahay ay ku dul hoga jireen ayagoo nafti ku leelihaayo oo ku tarbiyeyhaayo aqrin tiro badan inay nafta ka caado yeelato, si Ramadaan marka u yimaadana qofku waxaa leedahay qur-aanka uu aqriyo. Waa noo imaan doontaa dadaalaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixi jiray bishaan 10-ka ugu dambeyso, oo waxaa leedahay Caaisha ay leedahay nabigu wuxuu dadaali jiray dadaal oo 20-ka uusan dadaalo nabiga dadaali jiro. Waxaa leedahay waxaa kamid ah aqrinta qur-aanka nabiga alayhi salatu wasalaam waatuu Jibriil uu la daraasiyahay. Aan noo imaan doonta insha Allah ila kala noqdo. Qofka marka maxaa kamid ah inuu qur-aanka aqrintiisi qofka uu badiyo oo qur-aankii uu ku fikiro. Maxaa yeelay qofku markuu qur-aanka laazimo waxaa leedahay Ilahay wuxuu dhaxla siiyaa tumaaniina qalbiya, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa leedahay dikriga Ilahay xuskiisana qur-aanka ugu weyn. Qofka markii qur-aanka uu aqriyo oo ku tadaburo, qofku waxaa leedahay wuxuu helaa tumaaniino, tumaaniino helaa. Marka muxaadaraadkeenii ama muxaadaradeeni waxaa leedahay afaraad ee ku saabsaneed aadaabka soomka halkaasa kusoo gabagabay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.